Waagaag daawadayaal, siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahan ka soo jeeda gobollo ka tirsan dhinaca bariga iyo weliba Somaliland ayaa shir ay ku yeesheen waddanka Maraykanka. Waxa ay kaga soo saareen in ay guddi ay ku sameeyaan, guddidaasi oo ay ugu magacdareen guddida midaynta iyo weliba maamul samaynta gobollada Waqooyi Bari. Sida ay ku sheegeen guddidaasi ayaa waxaa halkaasi la iskula gartay inay ka howlgeli doonto gobollada dhinaca bariga. Haddaba guddoomiyaha guddidaasi Maxamuud Axmed Cabdallah oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa waxa uu si toosa Bulsha TV ugu warramay guddidaasi iyo waxa ay qaban doonto. Guddoomiye Maxamuud Axmed Cabdallah, kusoo dhawo Bulsha TV.
Aad iyo aad baa umahadsanta Khadarow, waan dhowahay walaal.
Guddidan aad ku magacowdeen ama aad ku samayseen shirka aad ku yeelateen waddanka Maraykanka ee aad ugu magac darteen guddida maamul samaynta iyo weliba midaynta gobollada bari, maxay ka shaqayn doontaa, guddoomiye?
Khadarow, guddidaas waxa weeye guddiga midaynta iyo maamul samaynta gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Guddidaas waxa weeye ujeeddada loo asaasay waxa weeye gobolladaas disputeyey muddada 29-ka sannadood ah ee dhibaatooyinka laxaadka lihi kusoo noqnoqonayaan, ummadda aada u ballaadhan oo Soomaaliyeedna ay ku dhaqan tahay, ayay doondoonaysaa xalkii lagu gaadhsiin lahaa maamul ayay u madax bannaan yihiin sida constitutionka Soomaaliya qabo. Constitutionka lagu heshiiyey 2004-tii Soomaalidu markay colaadaha kasoo baxaysay, constitutionkaas oo dhigayay in gobollada proximity-ga ama isku dhow ama moodaa markaa dantoodu inay meel wada jahaysanayso inay u madax bannaan yihiin maamul inay samaystaan. Waxa weeye waa wax mandate constitutionka Soomaaliya ogol yahay. Duruuf iyo dhibaatooyin ka jiray gobolladaas oo sidaad adiguba hadalka ku bilowday, marna aad geysay dhinaca maamulka Somaliland, marna aad geysay dhinaca Puntland. Marka sababta loo sameeyey waxa weeye inay ka jawaabaan guddigaas, ay ka jawaabaan si nabada oo Soomaalinimo iyo derisnimo ku salaysan, iyagoo ka duulaya in maamul loo yegleelo gobolladaas. Saasaa loo yegleelay guddiga.
Guddoomiye, bal gobollada aad sheegaysaa inaad leedahay waanu ka howlgelaynaa haddaanu nahay guddidaasi, bal noo tilmaan, waa kuwe ka mid ah?
Khadar, saad og tahay waxa weeye waxaa la yidhi xagalo geel wax gunti la geliyaa way ka weyn tahay. Adiguna waa og tahay, qof walba Soomaaliyeedna waa og yahay, gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya waa gobol la jiray weeye, waa gobol jiri jiray oo Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa ay ka mid yihiin hadda gobollada la yidhaahdo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer ay ka mid yihiin. Waad la socotaa in maaragtay idin halkaa lafta maxaa la yidhahdaa marka Hargeysa aad joogto in la gobollada bariga la yidhaahdo iyo gobollada bariga Somaliland bay yidhahdaan, laakiin run ahaantii waqooyiga Soomaaliya wuxuu ahaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Laakiin bersey markaan ka hadlayno waqooyi bari, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa gobollada dispute-ka ah. Waad garanaysaa dhulka disputed territory-ga la yidhaahdo ee isku tuurtuurka ku jira, ee marna la raaciyo maxaa la yidhahdaa Puntland la raaciyo, marna la raaciyo Somaliland.
Dhulka lagu muransan yahay.
Geographical distinctionkaas weeye, Khadarow.
Waan gartay, guddoomiye. Deegaamadan aad sheegaysa waxaa ka taliya Somaliland iyo qaybo ka midna Puntland baa ka talisa. Idinkuna qurba joog baa tihiin oo waddanka dibaddiisa aad ku sugan tihiin. Sideed uga howlgalaysaan markaa maadaama maamuladaas ka jiraan?
Walaal, way ka fog tahay arrintaas, xaqiiqda way ka fog tahay. Maamuladaas dadka walaalahayo ay ku dhaqan yihiin, maxaa la yidhaahdaa ka hawlgelayay dalka, anigoo aan wax dhibaata u qabin oo gaar ah, waxa weeye barnaamij la yidhaahdo aan ku sheegto ayaa ka socda maxaa la yidhahdaa meelo badan oo Soomaaliya. Waad og tahay maamul goboleedada Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, dhammaantood waxaad la inaan maamul gacanta ku wada hayaa jiraa, maamul gacanta ku wada haya dhulka uu sheegto kuma jiro. Marka sida awgeed walaal waxa weeye waa Waa sheegasho weeye, laakiin xaqiiqada dhulka ka jirta way ka duwan tahay.
Waa gartay, guddoomiye. Markaa Somaliland arrintan horta ma kala hadasheen oo sidii dee dadka aad xaqan aad sheegaysaan aad ugu raadin lahaydeen, maadaama oo ayagu deegaanka ka taliyaan, mala xidhiidheen marna?
Xaqiiqdu waxay tahay halkaad hadalka ka bilowday, arrintani arrin Somaliland khusaysa maaha. Sababta waxa weeye, Somaliland si asymmetry u samaysan tahay. Waxay ka jirtaa run ahaantii waxa weeye waa waqooyi galbeed Soomaaliya weeye. Somalilandna markaan ka hadlayno waxa weeye waa Soomaaliya baad ka hadlaysaa, magaca doonto dhig. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye dad aayahooda ka tashanaya si nabad ah oo wanaag ah ayaynu ka hadlaynaa. Marka arrin maaragtay ku saabsan maaha maaragtay anigu u malaynayo say ila tahay in cid marti looga yahay. Waxa weeye ummad walba oo Soomaaliyeed oo geyi ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, waxna iska weydiiyaan arrimaha siyaasadda saameeya.
Ma la odhan karaa arrintan dowladda Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysa oo xaggaas asal ku haysan, waa mashruuc dhinacaa ka yimid, ma la odhan karaa?
Arrintaasi waa shaki wanaagsan, laakiin leeyahay anigoo ah guddoomiyihii guddigaas, arrintani waa arrin ka timi grassroot, waa arrin maaragtay ku salaysan reconciliation qaybaha maxaa la yidhahdaayey siyaasadda lagu dhex tuuray ee dadka gobollada ka soo jeeda, in maxaa la yidhahdaayey central force isu geysa iyadoo aan la kala eegayn meeshay gaar ahaan uga soo jeedaan. Marka waxa weeye waa arrin, waa isku tashi gooniya weeye, arrin hadda federaalka gooni wax looga saari karo maaha.
Maamulo hore oo laga sameeyey deegaamada way ka shaqayn, way socon waayeen oo Somaliland maadaama ka taliso. Kiinan markaa muxuu kaga duwan yahay kuwa hore, maamulada hore ay ka shaqayn waayeen deegaamadaas?
Sida xaqiiqda waxa weeye waddanku wuxuu soo maray duruufo kala duwan. Waa runtaa oo waxaa jiray isku dayo iyo maaragtay waddanka Soomaaliya guud ahaan marka la eego, dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa weeye waxaa riday jabhado. Waxa weeye jabhadihii haddii ay dowladda rideenna, waxa weeye dhulkii aan jabhaduhu ka jiri jirin sidan area Sool iyo Sanaag iyo Togdheer meelo ka mid ah, waxa weeye dhul dilaaceen maaha may ahayn. Marka waxa weeye waxay ka yihiin kani waa wadatashi runtii oo ballaadhan oo inclusive ah oo maxaa la yidhaahdaayey waktiga iyo laftooda dhibaatooyinka laxaad kale ee gobolka ka jira ay runtii maxaa la yidhahdaayey sabab u yihiin, hadday noqoto nabadgelyo darro, hadday noqoto horumarkii oo noqday asymmetric waxa la yidhaahdo ama mid aan maxaa la yidhahdaa isu dheelitirnayn, hadday noqoto tyranny ama power lagu tagrifalo oo maamulada hareeraha ka jira deegaamada runtii ay aad iyo aad ugu talax tageen. Waad maqlaysay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi meesha Puntland la yidhahdo hadda madaxweynaha ka ah, hadda wuxuu ku hadlayay ummado dhan iyo gobollo dhan inuu ku sheegay inay yihiin argagixiso, inagoo og Siciid Cabdullaahi Deni inuu ahaa xubin ka tirsan kooxihii diimaha laftiisu oo macnaha dee wax qarsoodi ayn ahayn, oo xataa maamulkii ugu dambeeyey oo lagu xaman jiray inay yihiin, ma garanaysaayey, maxaa la yidhahdaayey, dad ideologygaas ku shaqeeya inuu xubin ka ahaa. Hadda inuu ummaddan dusha ka maro, arrimahaas oo dhammi waxay u markhaanti kacayaan dhibaatada ka jirta oo aan weliba anigu aan wax yar korka ka taabtay.
Halkaad igala socotaan waa Bulsha TV studiisa magaalada Hargeysa. Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha guddida midaynta iyo weliba maamul samaynta gobolada Waqooyi Bari, Maxamuud Axmed Cabdal. Guddoomiye, wadala socotaa?
Waa kula socda, Khadarow.
Guddoomiye, ugu dambeyntii, intaad ku mashquulaysaan siyaasad iyo maadaama tin qurba jooggii iyo weliba dadka aqoon-yahanka ee deegaamada ka soo jeeday aad dhibta aad sheegayso dham ay ka jirto, miyaan ahay inaad ku mashquulshaan inaad dadka bulshada wax u qabataan, hadday dhinacii baahiyaha asaasigaa tahay iyo dhinacii kaleba? Miyaanan ka qurux badnayn inaad bulshada wax u qabataan intaad siyaasad ku mashquul leydeen?
Sidaan hore uga hadlay, sideedaba Development iyo maxaa la horumarin iyo maxaa la yidhahdaa dhaqaale iyo siyaasad ma kala maarmaan. Waxa weeye xaqiiqada jirta waxa weeye waddanku sida uu dhan walba waad la socotaa dalka Soomaaliyeed meel walba macnaa dhaqaaluhu siduu u dhisan yahay. Waad og tahay inay xataa dabaqado dhismeen, ma garanaysaa, magaalooyinka waaweyn oo sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo aad ku arkayso dadkii Soomaaliyeed oo laba dabaqadood noqday, dabaqad dhulka xaabaysa iyo dabaqad dhaqaale haysata. Arrintaa siyaasad dhaqaale ayaa keenay iyo corruption. Marka waxa weeye xaajo walba meesheeda loogu tagaa. Waxa weeye arrintan waa wax dadka Soomaaliyeed ka dherigsan yihiin, caalamkuna ka dherigsan yahay. Waa arrin waqtigeeda runtii dhaaftay runta marka la eego. Waa arrin wax ku samaanayaan. Dalka Soomaaliyana transition buu ku jiraa, waxaad moodaa inuu kasoo kabanayo dhibaatooyinkii faraha badnaa oo soo macnaa dalka ragaadiyey. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto waa isku mid, haddii Hargeysa joogto iyo haddii Berbere joogto, haddii Xamar joogto iyo haddii Kismaayo joogtaba. Waxa weeye biyuhu meesha baa la yidhi gunta, waxaa la yidhi meesha godan bay isugu tagaan. Waxa weeye dalka waynu ka dherigsannahay, siyaasaddana waa la soconnaa sida wax u socdaan. Waxa weeye su-aasha ay weydiisay waa su-aal runtii aad iyo aad qaali u ah, sababta waxa weeye markii aan ka hadlayey asymmetric waxa la yidhaahdo ama dhaqaale hoobsi maxada ama dhaqaale aan dheelitirnayn. Hadda siyaasadda dadka iminka hoggaanka ka haya dalka gudihiisa waad la socotaa, nin walba magaaladiisii buu dhistay, magaaladiisiina xaafadiisii buu ka dhistay, xaafadiisiina neighborhoodkii ama jaarkii uu deganaa buu ka dhistay. Waxyaalo badan oo aad u fara badan baa ka socda dalka gudihiisa. Marka waxa weeye horumarku waxa uu iman karaya, walaalow, markii siyaasad xasiloon la helo oo dadku ay aayahooda ka tashadaan oo ay administration helaan, markaas ayaa dhaqaale iyo horumarin laga hadli karaa iyo adeeg dadweyne.
Markaa imka tallaabadaad qaadaysaan maxay tahay?
Waxa weeye labadan qaadana waxa weeye run ahaantii arrintan waa arrin kulminaysa dhammaan bulshaweynta gobollada kasoo jeeda, iyadoo lagu xisaabtamayo qof walba, hadday noqoto kuwa maamulada ka arrimiya ama magaranaysaa ku haya maxaa la yidhaha dhibaatada faraha badan, maxaa la yidhahdaa u shaqeeya, hadday noqoto siyaasiyiinta maxaa la yidhahdaa ay muddo badan arrintan maxaa la yidhahdaa roolal kala duwan ka soo cayaaray ama kaalmo ku lahaa, hadday noqoto kuwa dowladda federaalka u shaqeeya. Arrintani waa arrin wada tashi ballaadhan ah. Hadday noqoto maxaa la yidhahdaa golaha dhaqanka, hadday noqoto intaasoo dhan bay rabaan iyo dhallinyarada maxaa la yidhahdaa iyo aqoon-yahanka inay iswaafajiyaan oo maxaa la yidhahdaa lays hor fadhiisto arrintan laga wada hadlo. Waana arrin socotay dee muddo soo socotay, hadba heer soo joogtay, laakiin waxaan malaynayaa waqtigii ku habboonaaba maanta la joogaa oo Soomaalidu la doonayo maaragtay inay maaragtay transferat in horumarku uu noqdo mid loo sinaado, in ismaamulidda iyo maxaa la yidhahdaa sida dastuurka Soomaaliya ogol yahay mandate garaynayo oo dastuurkii 2004kii la qoray oo runtii ay ahayd qodob lagu daro bay ahayd qaabka dowlad goboleedadu noqonayaan. Waxa weeye waxaa laga dhigay box furan oo ninba dhinacuu doono u jiidan karo, territorial grab wax la yidhaahdo, maa la yidhahdaa ay xataa wadamo xadadkooda waxaa jira goboleedada qaarkood sida Somaliland iyo Puntland xataa wadamo ayay galaan, ma garanaysaa, khariidadoodu gashaa. Marka waxaa la doonayey wadamo kale oo aan Soomaaliya ahaanba khariidadoodu gashaa, wasiirro wadamo kale ka yimid wasiirro ka ah, waxa ka ah rag wadamo kale ka yimid. Marka xaqiiqadu waxa weeye walaal, waxaa loo baahnaa maaragtay in dadka Soomaalidu waqtigan xaadirka waxa loo baahanya baan ka wadaa in ay xaqiiqda fiiriyaan oo ay maxaa la yidhaahdaa inkastoo qodobkaasi aanu caddaynin habka wax loo mari lahaa oo maxaa la yidhahdaa uu taabtay uun meeshii laga bilaabi lahaa. Waxaa la doonaya dadka Soomaalidu inay tanaasulaan oo ay ka fekeraan modelis iyo horumarkan iyo maaragtay qaab loo wada socon karo, loo wada noolaan karo. Ummad walbo Ilaahay meel ku abuurtay way wada noolaataa, system iyo kala dambayn iyo sharci bayna maxaa la yidhahdaa ay ku noolaataa. Laakiin pseudo states baa ka samaysan Soomaaliya. Stateska anigoo aan runtii aan wada dhaliilayn waxay sameeyeen, wax wanaagsanna ay sameeyeen oo dad Soomaaliyeed ku nabadgaleen oo ku barwaaqoobeen. Haddana saasoo ay tahay, arrimaha noocan oo kale ah waxa ay meesha ka saareen in maxaa la yidhahdaa ubadka Soomaalida ay helaan waxbarasho, maxaa la yidhahdaa waxbarasho heer walba aynay helaan, dad weynaha Soomaaliyeed inay caafimaad helaan, dadku inay ammaan helaan. Marka waxa weeye arrimahaasoo dhan walaal waa arrimo maaragtay Macna iswada jiidanaya weeye. Marka waa arrin loo baahan yahay in laysku taageero dadka Soomaalidu, oo ay waxa la joogaa waqti maaragtay adduunyadu isu imanayso, in dadka Soomaaliyeed ay fikiraan oo xasiloonida iyo aaya ka tashiga iyo wanaagga laysoo ogolaado.
Waa gartay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddida mideynta iyo weliba maamul samaynta gobollada Waqooyi Bari oo dhowaan lagaga dhawaaqay waddanka Maraykanka, Maxamuud Axmed Cabdalla, oo khadkaasi toos ugu jiray isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadarow, adiga iyo asxaabta Bulsha TV, aad iyo aad baa umahadsantihin.